Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, gaar ahaana ardayda sanadkan ka qalin jabinaya kuliyaddaasi, ayaa munaasabad mahadcelina oo aada u ballaadhan waxa ay u sameeyeen maamulkii iyo macallimiintii muddada dheer ugu soo tabcayey. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a ardaydii soo agaasimay munaasabadaasi, waxayna kelmado mahadcelina u jeediyeen maamulkii, macallimiintii iyo hormuudkii kuliyadda caafimaadka ee muddada dheer tacabka iyo aqoonta soo geliyey.
Caawa waxaan madashan quruxda badan aan iskugu yeedhnay waa macallimiinteeda inaanu maamuusno, maamuuskaas oo ah waxayna gashteen inaanu dib ugu celino. Kolba abaalkiina ma gudi karno, waanu ognahay, laakiinse in yaroo ka mid a bal inaanu isku dayno inaanu celino oo naahno qura wax kale idima abaalgudi karnee, waad mahadsantihiin.
Yani mahadnaq ma soo koobi karno, waayo annaga waxaan hubaa inaan dad badan ka nasiib badan nahay, maadaama idinka macalimiinteeda aad tihiin. Waxaanan idinka mahad celinaynaa sida aad waktigiina iyo maskaxdiina iyo cilmigiina iyo aqoontiina aad nooga hurteen si aanu qeyrkeen u dhaafno.
Geesta kale waxaa halkaasi hadal laga jeediyey maamulka, macallimiinta iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, waxayna ardayda uga mahad celiyeen munaasabadan mahadcelinta ay u sameeyeen.
Waxaad iskugu timaadeen waxa weeyaan, sidaa aan dareensanahay, waa mahadnaq si gaaraad ugu mahadnaqaysaan macallimiintiinii wax idin soo baray. Anigu maadaamaan macallimiintii ku jirin, markaana waxaan ka mid ahay inta wax u mahadnaqaysa maanta. Maadaamaad mahadnaqaysaan, aanan macallimiintana ka mid ahayn, anu waxaan ku jiraa markaa xaggiinaan ka mid ahayoo qolada mahadnaqa jeedinaysaan ahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisa ay siiyo shaqada aad qabateen iyo waxbarista aad samayseen nafurnimada ah. Marxalad kolley dee la maro, qof walba uu soo maro weeyaan. Ardayda isku garatay inay iyaguna ay macallimiintoodii iyo hormoodadoodii caafimaadka iyo ku-xigeenkii hormoodka ay u mahadnaqaan, waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka labaad, macallimiinta waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka kuliyadda iyo afka ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkaanu xafladdan idin qabanay. Run ahaantii inta nagamaydaan mudnayn, in ka badan baad naga mudnaydeen, laakiin maanta waa intaanu awoodno ee ugu yar. Intaasaanu isla garanay inaan idinku mahadnaqno. Ardayda iyaga laba qodobun baan odhanayaa. Qodob waa qodob dhiirigelina. Muddaynu wada joognay, muddada aynu wada joognay wixii Ilaahay iskugu keen qoray waynu kala qaadnay. Idinkuna waxbaad hesheen, annaguna waxbaanu idin gelinay. Dadaalka inaad halkaa kasii wadaan. Maanta senior baad tihiin, galaaskii ugu sarreeyey baad tihiin. 2 bilood baa idiin hadhay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, labadaa bilood kadib waxaad ku soo biiri doontaan mihnilayaasha caafimaadka, gaar ahaan nursingka.
Waxaan u aaminsanahay muddadii aan idiin soo dhigay inaad haydeen arday competence ah. Waxaan leenahay competence, waxaan nooga jeednaa arday macnaa soo dhabar adeegtay muddadaas sagaalka semester iyo toddobada semester eed ku jirtaanba. Waxaa kaloo aaminsanay inaad haydeen dad maaragtay professional ah. Runtii muddadaad soo dhiganayseen, dardaaranka guudan idin leeyahay waxaa ka mid ah uun waxaan baahi badan buu waddanku u qabaa nurseska. Runtii waan aaminsanahay inaad maaragtay qeyb ka noqon doontaan ama baahiyaha dhibaatooyinka caafimaadka ee jira inaad qeyb ka mid aad yareyn doontaan.
Waxaad leenahay arday saad noo maamusteen, Allah idiin maamuso dhammaantiin. Waxaa annaga horta waalid baanu nahay haddaan macalimiin nahay, ma waalidkuna ubadkiisa uu dardaaraa un. Anu caawa dardaaran baan idin wadaa. Insha Allah waxaan idin jecelahay inaad noqotaan dad lagu daydo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey maamulka, macallimiinta iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, taas oo ay ugu tala galeen ardayda sanadkan ka baxaya kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa.